أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaanu ku dhex jirnaa duruusteeni ramadaaniyada aheeday oo xiriirka aheeday. Darsigeynaan haddii Alla yidhaahda waxaynu ku soo qaadan doonaa zakaatulfitri wax la yidhaahdo, amase zakaatu alabdaan, ama sadaqatu ru'uus, ama zakaatu sowm, ama zakaatu Ramadaan, ama sadaqatulfitri. Waxaan meeshaan ku soo qaadanaynaa zakada la yidhaha zakaatulfitriga oo qof walba ay fahmayso fadliga ay iska leedahay zakaatulfitriga, xukunkeeda, qadarka la bixinaayo, waqtiga la bixinaayo. Intaas ayaanu ku soo qaadanaynaa, maadaama markaa hadda marka ramadaankii uu gebageba joogo ayaa marka munaasaba waktigan oo kaleentood in markaasi zakaatulfitriga laga hadlo. Marka ugu horeysa soonku, sida nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka soonkiisu mucallaq ayuu ahaanayaa, mid ku xiran hawada, mid ku xiran ou noqonayaa, mana la rafcinaayo oo ajirkiisa lama rafcinaayo, kor loo qaadi maayo, qofka laga sawaabina maayo ilaa sakaatulfitriga qofku inuu bixiyo mooye. Marka haddii haddee bishii Ramadaan aynu soo soonnay oo fadiilada badneeday, wax yar haddii markaasi waxaa waaye fadaa'ishii faraha badneeday ay noogaga xirmaan, waa dhibaato. Sakaatulfitrigu waxay ka dhalataa soonka ayay ka dhalataa. Zakadan kaleentood oo la yidhaahdo sakaatul maalka waxyaabo badan oy ka shabahda waa jiraa, laakiin ayadu sanad kasta oo la soomo ayaa waxa weeye zakadan sakaatulfitriga la yidhahdo la bixinayaao, ayadu laftirkeeda xawl soo wareega waa ay tahayo, markii soonka soon ayaa la bixinayaa oo la iska doonayaa. Xagga markaasi wujuubkana kala mid waayo oo waajib weeye sakaatulfitriga in la bixiyaa. Zakada marka sidaan hadda horuu sheegnaba zakaatulfitri waa la yidhaha, xataa zakaatulabdaana la yidhaha, sadaqatu ru'uus waa la dhahaa, zakaatu soom waa la dhahaa, zakaatu Ramadaan waa la dhahaa, sadaqatulfitri waa la yidhaha. Maxaa yeele waxaa weeye fitrigaasay ku waajibaysaa markii Ramadaan la dhammaysto, sida hadda markaasi axkaamta aanu ku sheegi doono ayaa markaasaa waxaa weeye ay waajibaysaa. Sakaatulfitrigan qabla intaanan aayadaha iyo axaadiisa aanan u gelin, waxay ku waajibaysaa saddex arrimood ayay ku waajibaysaa, oo waxa weeye waa waajibaysaa markii saddex amuurood ay jirto ayay waajibaysaa. Marka ugu horeysa waxaa shardiya qofkan sakaatulfitriga ay ku waajibayso inuu yahay qof muslima. Gaal sakaatulfitri ku waajibi maysa, maxaa yeele waxaa ka xiga inuu islaamo. Waxay waajibaysaa wa biquruubi shamsi min aakhiri yoomin min shahri Ramadaan, qoraxdii inay dhalato maalinta bisha Ramadaan ugu dambaysa oo loo jeedo bishii Shawaal loo jeedo, markaas ayay haddana waajibaysaa. Waxay haddana waajibaysaa qofku inuu shay faadil ka ah oo ka badan uu helo, quudka isaga uu cunaayo iyo ciyaalkiisa quudkiisa maalintaas 24-kaas saacoo soo socda markii bisha Shawaal loo jeedo, ee waa habeen weeye, habeenkaas iyo maalintaas soo socota wax asaga quudkiisa iyo ciyaalkiisa quudkiisa dadka mu'antiisu ay ku waajibtay ama nafaqadiisu wax ka dheeraada waa inuu haystaa. Haddii uusan haysanin dadkaas nafaqadoodu ku waajibtay 24-kaas saacoo soo socda wax quudkooda ka dheeraada haddausan haysan waajib ku naqamayso.
Saddexdaas arrimood markii ay timaado oo saddexdaas arrimood ay jirto ayaa sakaatulfitrigu ee marka hore waajib noqonaysaa. Sakaatulfitrigu waxay iska leedahay axkaam la yidhaha axkaamulkhamsa iska leedahay. Maray waajibayso iyo maray xaaraam ay tahay iyo maray karaahi ay tahay iyo maray sunno tahay iyo maray mubaax ay tahay. Axkaamulkhamsa intaasaa la yidhaah. Baab kasta oo maaragtay xuguna amba baabulfiqhigana axkaamulkhamso waa ku dureersataa, haddii kaleentood axkaamul arbaca ayaa gelaysa. Sakaatulfitriga markay waajibayso waa sida hadda aanu soo sheegaynayo, bishii Shawaal markay dhalato oo maalintii Ramadaan ugu dambaysay lasoo dhaafo ee Shawaal loo jeedo, bishii loo jeedo, sakaatulfitri waajibay noqonaysaa. Qof kasta oo muslim ahay waajib ku noqonaysaa. Qofkaasoo weliba waxaa la rabaa bishii Ramadaanna wax ka soo joogay, ilmilicsi saacad yarba Allaha ka dhigo, bishii Shawaalna qayb ka jooga. Qofka haddii Ramadaan dhexdiisa uu ku dhinto maalinta ugu dambaysaba Allaha ka dhigay sakaatulfitri laga bixi maayo, mana ku waajibayso. Haddii bisha Shawaal loo jeedo oo bishii Shawaal waa taasaa la yidhaahdo canugii dhashane, asagana waxaa weeye wax sakaatulfitriga laga dooni maayo. Wujuubku kaas weeye. Waxay xaaraam ay tahay qofku 20kaas iyo afartaas saac oo maaragtay bishii Shawaal bilowgeeda habeenkii ay dhalatay ilaa maalinta soo socota inuu asagoo sakaatulfitriga heli kara inuu dib ugaga rido xaaraam weeye. Karaahina waxay tahay marka oo salaada ciidda la dukado maalinta inta ka dhiman sakaatulfitriga waa la iska dhiibi karaa, laakiin waxa weeye karaahi waaye. Waxay sunno tahay sida hadda axaadiis aan kusoo qaadan doono, markii oo qoraxda ay dhacdo ee bishii Shawaal loo jeedo ilaa biri salaada inta laga gelaayo meeshaas in maaragtay lagu dhiibana waa la sunneeyaa. Waxay mubaax tahay iska bannaan tahay in la iska dhiibo bisha Ramadaan markay dhalato ilaa ay ka dhammaatane sakaatulfitriga waad iska sii bixi karaysaa. Marka axkaamtaas la yidhaha axkaamulkhamsadana waa iska leedahay. Hadda bal marka waxaan aadaynaa aayadaha qur-aankoo sakaatulfitriga ishaaraaya iyo axaadiisa rasuulka calayhi salaatu salaam oo sakaatulfitrigu farad inay tahay ishaaraya. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Suurat lacla saas ku dhahay Ilaahay. Waxaa liibaanowdha Ilaahay qof maaragtay isdahiray, rabbigiisa magiciisa xusay oo dukaday ayaa liibaanow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddatan Kasiir ibnu Cabdillaahi si uu wuxuu ka wariyey aabihiis oo asna jadkiisa ka wariyey, jadkaasna rasuulka calayhi salaatu salaam uu ka wariyey, waxau dhahay: su'ila can haadihi alaaya ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila can haadihi alaaya. Nabiga calayhi salatu salaam ayaa waxaa laga su'aalay aayaddatan oo ah qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Macnaheedaa laga weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhahay nabigu calayhi salatu salaam: nazalat fi zakaati alfitri. Aayaddaas waxay kusoo degtow dhahay nabigu zakaatulfitrigay kusoo degtay. Xadiis waxaana weeye Ibnu Khuzayma uu wariyey. Marka qad aflaxa man tazakaa waxaa weeye tadahara, qof daahir noqday oo isku dahira biikhraaji zakaati, zakada inuu bixiyo, wa tabaacadda can iladnaasi, waxyaabaha wasaqda ah oo dembigaana ka fogaaday. Marka haddee zake la bixinaayo oo kabacdi haddana salaadaa la sheegay, wadakara sma rabbihi fasallaa hau dhahay. Dikrigaanu waa dikriga takbiirta. Takbiirka la yidhaahdo waa soo qaadan doonaa duruuseenna ugu dambaysee. Takbiirka la yidhaahdo maaragtay mursalka oo markii loo jeedo bisha Shawaal loo jeedo ciidda ay tahay Takbiirta la takbiirsanaayo meel kasta lagu takbiirsanaayo ayaa wadakarasma rabbihidaasaa loola jeedaa. Fasallaana waxaa weeye salaadii oo maaragtay ciidoo la dukanaayay. Marka hadda aayadda iyo aayadda labada aayadoo isku xiga saasay isku fasirayaan. Aayaddana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay zakaatulfitriga ayay kusoo degtay ayuu dhahay. Marka hadda aayaddaasi sidaas ayay maaragtay zakaatulfitriga u ishaaraysaa. Haddii aanu soo qaadana xagga axaadiista, waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalim lumma. Waa u dhahay Cabdullah: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafas wa ducmatan lilmasaakiin, man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuulatun, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat u dhahay rasuulku. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibnu Cabbaas isagoo ka warinaya waxau dhahay rasuulku waxau faral yeelay zakaatulfitri ayuu faral yeelay. Rasuulku waxau faral yeelay zakaatulfitri, wuxuuna uu faral yeelay duhratan lisaa'imi, qofka saa'imka hoos soonnay inay ka dahirto min allaqwi, shaygii laqwiga ahay, hadallada maalaayacniga, waxyaabaha gefgefka ahoo soonka dhexdiisa ka dhacaaya, iyo warrafasi fuxshiga. Oo zakadan zakaatulfitriga waxay dahiraysaa qofka ramadaanka markuu ku jiray waxyaabihii ka dhacdhacay, waxaan qalbiga uusan caqidin oo qowlah ayaa la yidhaha laqwiga la dhahaa. Maxaa yeele qofku bani aadamku waxa weeye weeska gef badan yahayo, inta ramadaanka lagu jiro ayaa waxaa dhacaysa dadka hadalla saas ahoo aan fiicnayn inay kasoo boodaan oy kasoo baxaan baa dhici karaysa. Rafaskuna kalaam faaxisha weeye. Xikmada marka zakaatulfitriga loo bixinaya waxay tahay dahaaratu saa'im weeye, qofka saa'imka inay dahirto, sawowgiisa inay badiso, dadka fuqarada ixsaan loo sameeyo iyo masaakiinta. Xikmada loo baxaayo ayaaba sidaasa, iyadoo waajibna ay tahay. Duhrata maxaa yeele farada rasuulullaahi u dhahay, ilahay rasuulkiisu waa farad yeelay. Marka waa la farad yeelay, laakiin farad yeeliddaas waxaa ku jira xikmada ku jirta waxa weeye duhratan lisaa'im weeye, qofka saa'imka dahirid ay dahirayso min allaqwi, hadalka xunoo laaqiga, iyo warafas hasalka faaxishkaa. Haddana wa ducmatan lilmasaakiin weye, dadka masaakiintaana quuday u tahay. Oo maalintaas oo ciidda ah waxaa la rabaa dadka masaakiinta in waxa weeye ay dadka kale la noolaadaan oy ina wax helaan, waxay maalintaas ay ku ciidaystaan ay helaan, oy ducmatan lilmasaakiin saas ay ku noqoto, masaakiintu markaas ay quudaystaan. Waxaa loo baahan yahay dadka masaakiinta maalinta ciidda sideedaba waa maalin farxadeed, ee dadkuna markaasi waxaa weeye qof walba farxaduu ku mashquulayaa. Dadkii xataa masaakiinta ahayoo dadka wax ka raadsan jiray maalintaas waxaa dhici karta inay dadkiioo ciidaysanayo faraxsan inay haleeli waayaan. Waxaa la rabaa marka dadka muslimiinta inay dadka lucafada oo masaakiinta zakaatulfitriga ay siiyaan ayaa loo baahan yahay, si ay ayaguna maalintaas farxadda ay uga qayb qaataan oo ducmatan lilmasaakiin ay u noqoto, qofka sakadiisa meel fiican ay ugu dhacdo. Markaasuu dhahay rasuulku: man addaahaa qabla asalaati, qofki bixiya salaada ka hor, salaada ciidda waaye, fa hiya zakaatun maqbuulatun. Waa marka hadda aanu dhehayna axkaamulkhamsada markaan sheegaynay, waktigaas ayaa la sunneeyaa. Calaashaan waktigaas waxaa loo sunnaynaayo waxay tahay dadka markaas waxa weeye oo masaakiinta ciiddii baa soo gashay, marka markaas raashinkii iyo wixii la siiyey haystaan, waxoodabay cunayaan, sidii dadki maaragtay ciid ugu mashquul ahay ay ugu mashquul yihiin, sidaasay markaasay waxa weeye ay faa'iido badan u leedahay. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: man addaahaa qabla asalaati, salaada ka hor qof ka bixiya, fa hiya zakaatun maqbuulatun, waxa weeye zaka la aqbalay waayo taas. Hadda mararkan kale laftirkeeda waa la aqbalaa, laakiin markaan ayaa qabuulkeeda uu xoog badan yahay oo aad iyo aad looga raali yahay. Waman addaahaa bacda asalaati u dhaha nabigu, salaada ka bacdi qof ka bixiya, waa waktiga markaasi karaahida ay aheedane, Fa hiya sadaqatu min asadaqaat, sadaqooyin waa sadaqa sadaqooyinka kamid ou dhahay oo wax goonihoo dheeraada ma laha. Macnaha waxaa laga wadaa faman akhrajahaa qabla salaati alciidi fa hiya zakaatu lmaqbuulatu, qofka bixiya salaada ciidda ka hor zaka la aqbalay weeye. Wailaa haddausan bixinoo ciidda kabacdi uu bixiyo fa hiya ka baaqiyi sadaqaati, sadaqooyinka kaleentood ayay lamid tahay. Warkaanu laakiin waxa weeye waa xasun cala almubaadarati biikhraajihaa qabla salaat, boorin laysku boorinaayo in la bixiyo salaada ka hor la bixiyo. Ee jamhuurtu sida ay qabaan horanaan usoo sheegnay, haddii waxa weeye uu bixiyo qabla salaati alciid horta waxa weeye waa sunno, waa sida hadda markaasaan soo qaadanay. Waxaa kaloo iska banaan ilaa aakhiri yowmi alfitri weeye, maalintaas yowmulfitriga oo ciidda marka ugu dambaysa inuu bixiyo ayaa u banaan. Markaas kabacdi in la aakhirana xaaraam weeye, maxaa yeele zakadaanu saka mu'aqataa waaye, wakti bay iska leedahay sidii salaada oo kale. Waktigeeda in laga baxshana xaaraam weeye qofka isagoo heli kara, haddausan heli karna hadda waxba looma haysto. Waqti wujuubkeedana saan horuu soo marnay biquruuri shamsi leylati alciid, habeenka ciidda qorxdeedu markay dhacdo weeye, saasaa la leeyahay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam say waktigaas ugu sii habboonta wuxuu dhahay fahiya sadaqatu min waxau dhahay fahiya zaka fahiya waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam waa zaka maqbuula, fahiya zakaatun maqbuulatun ou dhahay. Qofkii salaada ka hor bixiye zaka oo maqbuula bau dhahay rasuulka calayhi salatu salaam. Intaas waxaa la fiirinaayo dadka maaragtay masaakiinta ah iyo fuqarada ah sida hadba meesha ugu sii nacfiga badanna waayo. Haddii hadda bisha dhexdeeda idoo la joogo amase bisha awalkeedii hore la sii bixiyo ee wixii la siiyey faqiirka ama maskiinka uu iska sii cuno oon waxba aysan usoo gaarin maalintaa markaasi ciidda waxba usoo gaarin, waxaa laga yaabaa qofka horta wixii waa ka baxeen oo zakadii waa laga aqbalay, laakiin qofkii miskiinka ahay in maalintaas wixii hore uusan qalbiga ku hayn oo hadda markaasi baahidiisa ay taagan tahay. Marka waxaa loo yeelayaa qofka markaasi oo ciidaysanaya oo faqiirka ahu inuu maalintaas oo waxaystaa loo baahan yahay, sidaas ayaa markaasaa loo baahan yahay. Xadiiskaas marka waxaa wariyey Abu Daa'uudaa wariyey, Ibnu Maajahna waa wariyey, Xaakim waa wariyey, waana saxiix yeelay. Marka waxaa la rabaa zakaatulfitriga in la iska bixiyo. Faa'iidada hadda markaasi ay laheeday bal fiiri, waxa weeye maaragtay qofka saa'imka ahay dahiraysa. Qofkii saa'imka ahay zakaatulfitriga markuu iska bixiyo isaga oo nadiif ahoo dahirsan, ajirkiisii weynaaday ee maaragtay waxyaabihii ka dhacdhacayoo laqwiyey iyo rafaska ahay laga nadiifiyey, ayuu markaasuu soonkii ka baxaya. Dadkii masaakiinta ahay isagoo u gargaarayoo sadaqa markaasi ajir badan ay tahay ayuu soonkii ka baxaya. Marka sakaatulfitrigu wax sahlan ma ahan. Qofkii hadda markaas aan haysanne oo 20kaas iyo 4taas saac aan heli karin waxba laga dooni maayo, soonkiisuna ma noqonaayo mucallaq hawada ku noqon maayo. Waxa lagu kalifay oo hadduu bixi waayo soonkiisa mucallaq uu noqonaayo waa dadka heli karaa loola jeedaa. Dadka masaakiinta oon ayagu waxba haysanin oon maalintaas quudkooda wax ka baxsan aan haysanin wax laga doonaayo mala dadkaas. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala diinta xaraj kama dhigin. Sidaasaa marka waxaa weeye zakaatulfitriga dadka muslimiinta inay iska baxshaan loo doonayaa. Waxaa dhici karta haddaba su'aalo badan oo yimaado dadkii hadda waddankii ma wada joogaan, dad ayaa jira waddamadaas oo maaragtay gaalada jira, meel waxaa weeye zakaatulfitriga dad la siiya aan lagu arkaynin, meelahaas ayaa dadku jiraan. Meelahaas oo kale dadka jira zakada sideedaba hadday zakaatulmaal tahay iyo hadday tahay zakaatulfitriga naqligeeda ma banaano in meesha la joogo fuqarada joogta la siiyo waayo. Xadiiska oo Mucaad ibnu Jabalaana daliil oo nabigu markuu Yaman u diraayey markuu waxyaabaha uu dadka faraayo u sheegay oo shahaadateynkii laga soo bilaabo salaadii maaragtay zakadii marka waxuu soo gaara nabigu waa taw dhahay zaka ayaad ka qaadaysaa, zakada oo markaasi tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, dadka akhniyadooda ayaa laga qaadaya isla fuqaradooda lagu celinayaa. Marka sidaas ayaa a'immadu waxay isku raacsan yihiin inaan zakada la naqli karin Oo markaasi masaafo aan markaasi xagga la gey karin. Marka maadaama arrinta saas tahay, dadkina waxa weeye meelahaas ay jiraan, waxaa lagu naqli karayaa oo lagu soo qaadi karayaa haddii meesha laga waayo dadkii ahalka u ahay oo la siinaayey. Markii la waayo waxa weeye oo masaakiin iyo fuqaro la siiya laga waayo, waxa weeye amba dadkiiba gaale ay yihiin, dagaal lama sii karee, waa lasoo naqlinayaahoo qofkaas wakiil u samaysanayaa meesha dadka fuqarada ah oo ay joogaan oo muslimiinta ayuu hala geeya leeyahay, meeshaas ayaa markaasaa loogaga bixinayaa oo dadkaasu ayaguna sidaasa yeelaya. Marka qaabkaas ayaa sakaatulfitriga loo bixinayaa. Sakaatulfitriga iyo sadaqada kaleba aad iyo aad ayay maaragtay muhiim u yihiin. Marka insha Allahu tacaala darsigeenaan midka xigane waxaan ku qaadan doonaa sakaatulfitriga, laakiin waxau noqon doonaa qadarka sakaatulfitriga inta la bixinaayo, inta la bixinaayo oo markaasi dacaamka la bixinaayo inta uu la eg yahay ayaan waxaanu ku qaadan doonaa darsigeenna oo markaasi 29aadaan ku qaadanaynaa. Kabacdina insha Allahu tacaala maadaama bishii Ramadaan ay markaasi ay dhammaad ay tahay oo dhammaatay, waxaanu qaadan doonaa markaasi darsi kale oo darsigeenna 30aad aan ka dhigi doonaa ciidulfitriga axkaam oo ku tacalluqaysa iyo ayaanu qaadan doonaa. Marka hadda darsigeeni oo 18aad intaas ayuu noogu, waxaan dhihi lahay darsigeeni maaragtay 28aad intaasuu noogu egyahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.